بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، muxaadarada ciwaankeeda waa sidaa walaalku u sheegay, alqiyaadatu annaajixa, hoggaanka ama hoggaaminta naajixa ah ee ku guulaysata taargetkeeda ama ujeeddadeeda ayaa macnuhu u yahay. Qiyaadada iyo hoggaanka, in dadka la hoggaamiyo oo masaalixdooda iyo danahooda caamka laga shaqeeyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha ay shareecada islaamku ahmiyad weyn siisay. Ama ha noqoto hoggaamintaasi midda guud ee imaamada ah iyo madaxa u sarreeya muslimiinta, ama ha noqoto qiyaado ka hoosaysa ilaa heer ay soo gaadho qoyska qiyaadintiisa iyo hoggaamintiisa, ilaa ay soo gaadho fi'a yar iyo koox yar hoggaaminteeda. Kulli waxay soo wada gelaysaa alqiyaada. Markaan qiyaado ka hadlaynana macnaheedu un keliya ma aha inaan madaxweyne ama xaakim ama boqor aan ka hadlayno keliya, bal waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo majmuuca min annaas, tiradoodu haba yaraatee, xil u haya ama mas-uuliyad u haya ayaan ka hadlaynaa. Ahmiyadda ay shareecadu siisay ama mudnaanta ay siisay hoggaaminta waxaan ka dareemi karnaa marka lagu noqdo Qur'aanka iyo sunnada iyo hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim, in dadka loo sameeyo hoggaamiye iyo cid horkacda, iyaguna ay ku daydaan oo raacaan. In imaam loo sameeyo waxay ka mid tahay faraa'idda iyo waajibaadka diiniga. Waa masale ijmaaca. Waxa uu soo guuriyay alimaam Alqurtubi calayhi raxmat ullah fii tafsiirihi markuu fasiraya aayadda Qur-aanka, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, markuu fasirayay ayaa wuxuu yidhi: hadihi alaayatu nasun fii nasbi imaamin wa khaliifa yusmacu lahu wa yutaac. Aayaddu waxay nas ku tahay in imaam iyo hoggaan la sameeyo iyo khaliif la maqlo, warkiisana la yeelo, litajtamica bihi alkalima, si dadku ay ugu midoobaan oo kelimada dadka ay u ururto, wa tanfuda bihi axkaamu alkhaliifa, ninka madaxda axkaamtii iyo mas-uuliyaadkiisiina si ay u fusho oo shareecada ku saabsanayd.
Markaasaa wuxuu yidhi: walaa khilaafa fii wujuubi dalika bayna alumma, in hoggaan la sameeyo inay waajib tahay ummaddu iskuma khilaafsana. Walaa bayna ala'imma, culimmada khayrka lagaga daydo ayaguna iskuma khilaafsana. Ilaa maa ruwiya can alasami buu yidhi, xaysu kaana can ashariicati asamma. Hal nin baa laga wariyaa buu yidhi inuusan imaam iyo hoggaan in la sameeyo inaysan waajib ahayn. Hal nin baa laga wariyaa buui, nin asam la yidhaah, nin shareecada ka dhagala buuna ahaa buui. Alasam, Abubakr Alasam, waa nin muctasili ahaa oo qarnigii labaad noolaa wey. Marka shuduudaad fara badan buu leeyahay xagga fiqiga, iska dhaaf xagga muctaqadka. Alimaam Ibnu Jariir Itabari caleyh raxmatullah ijmaaca uu soo guuriyey, culimo kaloo badan baa soo guurinaysa, laakiin isagaan ku gaabsanaynaa masaladu. Marka weliba hadalkiisa markuu sii wado wuxuu ku tilmaamaya inay tahay rukni weyn oo arkaanta waaweyn ee shareecada ka mid ah, nasbulimaam, in la sameeyo hoggaan la sameeyo. Waxaad ka garan kartaan mudnaantay leedahay arrinta iyo qadiyadu. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam intuu nebigu noolaa isagaa hoggaan u ah, isagay ka dambeeyeen, isagaa maamulayay, isagaa nolosha iyo barnaamijta u tandiiminayay. Markuu nebigu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyagoon aasin oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weli dhulka korkiisa uu yaallo, ayay saxaabadu waxay isku mashquuliyeen aaska ka hor inay ciddii beddeli lahayd magacaabaan. Lama aasin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aaska nebiga waxay ka hormariyeen inay bal horta khaliifkii xilka qaban lahaa uu magacaabo. Nebiguna waa u yaallaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed bay isu tageen, waa kuwii laba meelood ku kala shiray, muhaajiriinta meel ku shiray, ansaarina meel ku shirtay. Ee ansaari ay dhihi jireen: mina amiirun wa minkum amiir, idinkuna amiir baad samaysanaysaan, annagana amiir baan samaynaynaa. Kadibna waa kuwii saxaabadu ka hortagay, laysku waafaqay markii dambe Abubakar in la doorto. Abubakar markii la doortay oo xilkii muslimiinta uu qabtay, markaasaa la galay qabanqaabadii aaskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad garan kartaa marka meesha fiqhiga iyo fahamka saxaabada ridwaanullahi calayhim meesha ay qadiyadu ka joogtay. Leesh? Lianna haddaan cid laga amar qaato oo dadku ay maqlaan oo wax kala hagaajiyo oo haddaan la helin, aaskaaban laysku waafaqayninba. Qadaayaad baa markaaba ilbidhiqsigaa imaan karoo u baahan go'aan iyo go'aan qaadasho u baahan. Fiqiga saxaabadu marka wuxuu ku tusayaa ahmiyadda ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay qiyaadada iyo hoggaanku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka qoyska oo marmarka qaarkood laba ruux ka kooban, marna ka badanoo carruur ay meeshii ku soo biirto, asagoo laba ruux ka kooban oo nin iyo xaaskiisa keliya ka kooban ayaa haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala mas'uuliyad iyo xil u sameeyey, qiyaadaa loo sameeyey. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa u taagni badan dumarka korkooda, iyagaa toosiya, iyagaa macnaa waxa weye u taagan. Labadii ruux ee midna uu ninka gurigala ahaa, midna ay xaaskii ahayd, lama dhihin faraha lagama qaadine, labadoodii waa la kala nadaamiyey. Odaygii baa hoggaan laga dhigay, ayadiina waxaa la amray inay maqasho ateecdo filmacruuf. Laba ruux meesha la nadaamiyey oo hoggaan loo sameeyey, wixii ka sii badanna waa ka sii xag jirta, wixii ka sii badanna waa ka sii xag jirta. Nolosha bini aadamku marka asaas bay u tahay in ay qiyaada jirto, inuu hoggaan jiro, in cid wax kala habaysoo la maqlo uu jiro. Waa masalo yacni wax way daruuri ah, lagaa maarmaan. Waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mid ah arrintaa ku tusaya xadiidkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Abu Daawuud fii sunanihi uu ku soo saaray, Diyaaf almukhtaara, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey, min xadiidi Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhuma. Waxay labaduba nebiga ka wariyeen inuu rasuulku yuri sal ly wasalam: ida kharaja halaaatun fii safarin falyu'ammiruu axadahum. Saddex ruux hadday safar u baxaan, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen. Yacnii intay safarka ku jiraan Baa waxay u baahan yihiin safartaa in loo kala nadaamiyo. Safartii baahi bay leedahay. Magaaladii oo maamul ka jiray ka tageen, ilaan magaalooyinka maamul baa ka jira, guddoomiyaa ka jira, ku-xigeennaa ka jira, mas-uuliyiin baa ka jira. Magaaladii ka tageen saddex ruux. Intay safarta yihiin oy wada socdaan, waxay u baahan yihiin arrimahooda in loo tandiimiyo. Waxay u baahan yihiin cid hoggaamisa, cid tidhaahda halkanaynu degaynaa, xilligaasaan degaynaa, war hebelow shaqadaa qabo, war hebelow shaqadaa ku filow, wakhtigaa waynu soconaynaa. Cid tandiimisoo la maqlay u baahan yahay. Waxay leeyihiin Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo Imaamu Shawkaani iyo keyrkoodba, waxay leeyihiin haddii saddex ruuxoo socotoo safar ah qiyaado iyo hoggaan looga maarmi waaye, jamaaco iyo koox intaa ka sii badanna waa ka sii xag jirtaa bay leeyihiin. Waa waxa loo yaqaano qiyaas alawlaa. Qiyaas alawlaa yani waa ka sii mudan tahay, waa ka sii mudan tahay. Sidaas daraaddeed ay majmuuca oo shaqo wada qabanayso, shaqo ka dhaxaysa wada qabanaysa, hawlina ka dhaxayso, laabudda waa inay jirto cid madax ah iyo cid aan madax ahaynoo raciyad ah oo hawshii looga yacni midna kana dambeeyo kaana horreeyo. Haddii kale wax soconaya maaha. Yacni shaqana waa inaga dhaxaysaa, fara simanna waynu nahay, fara simanna waynu nahay. Shaqo la qaban kara ma jirto, waa fasaadaysaa, waa fasaadaysaa. Dadkii waa kala maskax, waa kala caqli, waa kala duwan yihiin. Yacni waxay u baahan tahay waxaan wax isu ururiya. Marka wax isu ururiya bay u baahan tahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala laba qiyaado iyo laba hoggaanna iska dhaaf wax kale, laba hoggaanna meel kama wada talin karaan, waa fasaadaysaa sida Qur-aanka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Intaasoo dhan marka waxay kutusaysaa ahmiyadda ay leedahay qiyaadadu. Waxaa ka sugan salafka ridwaanullahi calayhim inay dhihi jireen: laa jamaacata ila biimaara walaa imaarata ila bitaaca. Kooxi ma jirto, jamaaca ma jirto ilaa inay madax leedahay mooye. Madaxnimana maba jiraysaba in la maqlo mooye. Madax hadday jirto waa in la maqlo. Haddaan madaxda la maqlin iyo qiyaadadiiyo hoggaanka ma jiri karto, sooma? Taasi waa mid. Waa midda labaadee, ayi jamaaca iyo koox kastoo jirtana hoggaan bay u baahan tahay. Dad duulo wada degan hoggaan bay u baahan yihin, dad shaqa ka wada dhexayso hoggaan bay u baahan yihin, jamciyaddu hoggaan bay u baahan tahay, safarku hoggaan buu u baahan yahay, shaqo kasta tandiim bay u baahan tahay. Marka laa jamaaca, ibni aadamkuna sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa kaa'in ijtimaaci ah oo keligii ma noolaan karo. Kaa'in ijtimaaci, makhluuq oo ku qasban inuu la noolaado maca jamaaca, inuu noolaado. Gooni haddii loo saaro waa nooc ciqaabay ku tahay, nooc ciqaab ah bay ku tahay dadka. Maadaama ay qasab tahay inaad dad la noolaatana, dadkii waxaad kula noolaanaysaa waa inuu jiro hoggaan jiro, dadka dulmiga u kala garsoora, kala qabta, shaqadii u qaybiya, howlaha kala wada, wahaakada. Sidaasay wax ku imaan karayaan macna. Bal culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan, sida Ibnuqayim iyo keyrkiiba, waxay leeyihiin qadiyadan tandiimka iyo kala dambaynta waaba qadiyo fitri aba, xataa qadiyo basharkii bini aadamka khaas ku amaa. Cayayaanaadka, xayawaanaadka, makhluuqa Ilaahay abuuray dhammaantood waxay leeyihiin qiyaado, madax, kala dambayn. Markuu kitaabkiisa Shifaa Ulcaliil fii masaa'il alqadaa'i waalqadari waaltacliil uu ka hadlayo, bal u fiirso quraanjada markuu sharxayo iyo siday u nooshay, baasha shinnida la yidhaahda iyo siday u nooshay, qaabka isu maamusho, markuu mucjizaadka makhluuqaadka uu ka warramayo waad yaabaysa. Waxyaala malmuusa wa, waxyaala malmuusoo la taaban karo wey. Marka qadiyadan kala dambaynta iyo ismaqalka iyo hoggaanku nolosha noolaha oo dhan baa ku jirta, nolosha noolaha ayaa ku jirta. Waa masaa'isha qadaayaadka hadda la yaabka laho dadka qaarkood ay aad u fududaysanayaan oo ka dhigayaan wax basiita. Masaladaasi marka horta waa ahmiyadda ay leedahay qiyaadada iyo hoggaanka. Hoggaanku marka waa laba, hoggaanku waa laba: hoggaan naajixa iyo hoggaan faashil ah. Hoggaanka naajixa waxaa la yidhaahdaa waa hoggaanka xaqiijinaya ama xaqiijin karaya taargetkii iyo ujeeddadii iyo hadafkiisa xaqiijin kara. Waxaa la yidhaahdaa waa qiyaada naajixa. Qiyaada faashilana waxaa la yidhaahdaa waa hoggaanka aan xaqiijin karin hadafkii iyo taargetkii iyo ujeeddadii, xilkiisana aan gudan karin. Waa labadaa qaybood.
Ama hoggaan hoose ha noqdo ama hoggaan sare ha noqdo. Macallinka dugsiga jooga hoggaamiye wey, odayga gurigu hoggaamiye wey, imaamka masaajidku hoggaamiye wey. Dad buu hor joogaa, dad buu hor joogaa. Ha hor joogee, midna waa fashilmaya, mas-uuliyaddiisii waa ku fashilmaya, midna waa ku najaxayaa bitawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka alqiyaada annaajixa, kayf takuun alqiyaadatu naajixa? Asbaabta ka dhigi kara hoggaankaagu inuu noqdo hoggaan naajix. Macnaha markaan ka hadlaynana kama hadlayno oo keliya cuquusha iyo fahamku yuusan aadin inaan ka hadlayno muxuu ahay madaxweyne aan ka hadlayno, ma aha macallinka dugsigaan ka hadlayno. Adiga oo oday reer ahoo zawjo lahoo carruur leh baa laga hadlayaa, adigoo imaam baa laga hadlayaa, adoo markas mas-uulkaa laga hadlaya, adoo jamciyad mas-uulkaa, adoo koox muslimiin ahoo shaqo haysa mas-uulka baa laga hadlaya. Saas macana, lianna qiyaada wey, magaca qiyaadada bay soo wada gelaysaa macna. Ayib, marka najaaxa inaad ku guulaysato hoggaankaaga laba tiir bay ku salaysan tahay, laba arrimood baa gundhig ama asaas u ah. Midda koowaad weeyaane alictimaad cala allah waaltawakul calayh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad tala saarato, asaga aad cuskato, lianna tilaabo kastood samaynayso hadduusan isagu kuugu kaalmayn guul kama gaadhi kartid. Marka macuunatullaahi tabaaraka wa tacaala waa shay asaasi wey. Macuunatullah, inuu addoonku Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tiirsado, isaga kaalmadiisa raadiyo, asbaabtuu kaalmada ku heli lahaa xaqiijiyo. Ilaahay hadduu kuu kaalmeeyana hoggaanka waad ku guulaysan, hadduu garabkaaga ka baxana haba yaraatee kuma guulaysan karaysa. Marka awal shay waa qodobkaa wey. Qodobka labaadna waxa weeye, ama tiirka labaad, asbaabtii ku gaadhsiin lahayd hadafkaas oo inaad ku guulaysata ah. Asbaab buu wax walba leeyahay, waa inaad asbaabtii qaadato. Saas macana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisa kownigaabay ka mid tahay inuu kownkan nataa'ijta u sameeyey asbaab loo maro. Annajaax waa natiija, annajaax waa natiija. Najaaxa natiijada ah asbaab iyo wasaa'il ku gaadhsiinayuu Rabbi u sameeyey. Fashalkuna waa natiijo, natiijadaasina asbaab keentay leedahay. Marka waa inaad asbaabtii najaaxa la timaado. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabas. Inaad badbaaddana waa doonaysaa oo guulaysato, asbaabtiina ma samaynaysa, wax soconaya maaha. Maxaa yeelay doontu meel ingegan kuma socoto, doon dhulka korkiisa kuma socon karto. Doon waa inay biyo hesho, sababtii iyo dariiqii waa inay hesho, haddii kaleeto meesheedii meel aan kuma socon karayso. Labadaa qodob baa marka asaas u ah najaax, labadaa tiir baa asaas u ah. Labadoodaba waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa ka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku kulmiyey xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixi Muslim: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka xoogga leh ayaa alla yaa ka khayr badan, allana ka jecel yahay mu'minka daciifka ee tabarta yar. Wa fii kullin khayr, mid walbana dhexdiisa khayr baa ku jira. Ixris calaa maa yanfacuka buu nabi sal ly slam, waxaad ku dadaashaa wax ku anfacaya. Taasi waxa waa akhdu lasbaab, xirsigii iyo dadaalkii la imow, asbaabtii qaado, ha gaabinin, muxuu ahaaye ha hagranin, juhdigaaga inta ugu badaneed heli karta bixi. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah, allana kaalmayso. Waa labadaa tiir wey. Ay camal oo bini aadamkuu doonayo inuu najaax ka gaadho, ama camal adduunya ha noqdo ama camal aakhira ha noqdee, labadaa tiir buu u baahan yahay: inuu juhdi iyo dadaal inta ugu badan addoonku bixiyo oo shaqada iyo hawshaa ku bixiyo, iyo inuu Rabbi kaalmaysto tabaaraka wa tacala oo alla kaalmadiisa uu helo. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjiz. Hana caajisin, hana caajisin. Bimacnaa waxa weeye, haddii marmarka qaarkood fashal kugu yimaado, fashal kugu yimaado, fashal jus'i ah ama caqabaad kugu yimaadaan, ha soo noqonin, ha caajisin.
Inqitaac yuusan kugu dhicin, hawsha wad. Saddexdaa jumlaha marka kugu filan: ixris calaa maa yanfacuk wa akhdu lasbaab, istacin billaah oo kaalmada Ilahay oon laga maarmin, laa tacjaz. Hadday caqabaad kugu yimaadaan ariiqa aad hayso, ha soo laamin caqabaadka, isku day inaad jidhood ka gudubto. Saddexdaa jumlo baa macaanidaasoo dhan ururinaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaan, muxuu ahay, nabiga sidoo kale xadiidkii uu dhihi jiray: acqilha watawakal cala Allah, acqilhaa watawakal cala Allah. Hasha dabar waa sababkii, hasha dabar oo xidh, lugta ka xidh. Markaad xidha kadibna Ilaahay u tala saaro, Rabbi kaalmayso. Xadhiggaasi waa sabab, laakiin hasha inuu hayo oo kuu celiyo hawl Ilaahay u taallo wa. Hadduusan Rabbi kugu kaalmaynin ma hayn karo, laakiin haddaad Rabbi kaalmadiisii iyo dadaalkii isku darto waa sax. Haddaadan hashiiba dabrinoodan xidhinna oo tidhahda Ilahay baan u tala saartayna, nacas baa tahay. Taas macna waa inaad kulmiso bayna akhdi alasbaab wa tafwiidi alnataa'iji ilaa musabib alasbaab tabaaraka wa tacaala. Labadaa qodob marka waa inaad isku darto. Asbaabta maxaa ka mid marka? Asbaabta keeni karta inuu ruuxu qiyaadadiisa iyo hongaankiisa ku najaxo asbaab badan wa. Waxaa ka mid ah inuu ruuxu ku sifaysan yahay sifaadkii qaa'idka naajixa ah. Hogaamiyaha naajixa sifaat buu leeyahay, sifaadkiisi waa inuu leeyahay ruuxa. Sifaadkaasi laba qaybood waa. Qayb waa mawhiba rabbaaniya, Ilaahay baa addoonka siiyaba, oo marka horeba dad waxaa jira ayagoon kasbanin caqligooda iyo xinkadooda iyo xikmadda Rabbi siiyey, mawhibo rabbaani ah, qaa'id ah. Midna muwaasafaadka qaarkoodna waa muktasab, oo min khilaali tajaaribta iyo nolosha dheer ee uu ruuxu maraya buu ka kasbanayaa sifaatu alqiyaada. Labadabana ruuxa jamciye baa u fiicanoo Ilaahayna inuu siiyey oo quduraad iyo mahaaraatulqiyaadana uu leeyahay oo Rabbi siisma ah, siismo Rabbi ah. Midda labaadna inuu tajaaribna leeyahay oo noloshana wax badan ka faa'iidaystay. Qiyaadadu marka waxa weeyaan qodob waa qodobkaasoo ruuxu inuu sifaatulqaa'idi naajix inuu leeyahay. Oo maxaa ka mid a maalan? Caqli waa inuu leeyahay raajix, cilmi naafica waa inuu leeyahay, cilmigii wax lagu hogaamin lahaa ee naafic ahaa waa inuu leeyahay, qudra iyo awood qiyaado waa inuu leeyahay, alquwa shakhsiya, quwa shakhsiya, ruux shakhsiyadiisu iyo dadnimadiisu xoog badan taha waa inuusan daciif ahayn. Hadduu shakhsiyadiisu ay daciif tahay, lababa ma kala goyn karaba, waxbana ma hogaamin karo. Ha sabirkeedii male, adkaysigeedii male, dulqaadkeedii male. Qiyaadadu waxay u baahan tahay muwaasafaad khaasay u baahan tahay. Waa inuu marka qudro iyo quwad u leeyahay. Waxaa ka mid ah aljur'a washajaaca, waa inuu leeyahay dhiiranaan iyo geesinimo. Go'aan qaadashay u baahan tahay, taxadiyaad adag oo kugu imaanaya kala fiiqid bay u baahan tahay iyo kala goyn, xaalaad ad adag waajihideeday u baahan tahay. Haddaadan jur'adii aad ku go'aan qaadan lahayn ama ku tillaabsan lahayn oo daciifu ra'yi tahay ama aad fulay tahay, qaa'id ma noqon karta. Sifaadkii qiyaadadu waa maqanta. Saas way macnaha. Waa in aad jur'a leeyahay way macnaha, sifaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alxifdu waalamaana, inuu ruuxan ruux ammaano leeyahay, wixii yani uu hayey mas-uuliyaadkii xifdinaya, wixii lagu ogaa ilaalinaya, ammaano leh waa inuu yahay, waa ka mid. Waxaa ka mid ah alsakhaa waaljuud, waa inuu deeqsinimo leeyahay, gacan furay. Waxaa la yidhahdaa albakhiil ma noqdo hogaamiye, ma noqdo. Saas daraaddeed baa waad garanaysaan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi reer baa u yimid, qolo wafdi oo reer ka socota baa nabiga u timi sal alla alay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ugaas idiina? Hebel baa noo abay dheh. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu, waxay yidhahdeen: ka warrama, waa nin fiican bay dhaheen, laakiin waxoogaa waxaan ku xamannaa waa bakhayl. Bakhayl ugaas idiin noqon maayo. Waa bedelay nebigu salawatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay bini aadamka waxa lagu kala wado waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gacanta. Haddaad marka gacantaadu laaban tahay, waxba yar hatee aad kala wadi karta ma jirto haddaad bakhiil tahay. Waxaa ka mid ah yacni cadaaladda iyo inuu ruuxu jawrku ka fogaado. Sifaadka qaa'idka naajixa waa inuu caadil yahay, waa inuu raciyaddaas iyo dadka ruux walba mansiladuu mudan yahay dejiyo.
Dadka u kala eexanin, u kala garsooro, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamka caadilka ah, xataa gaalba ha xukumee, nidaamka caadilka ah maca kufrihi inuu sii jiraa dhici kara, laakiin nidaamka jawrka iyo dulmiga ku salaysan ninka ugu sarreeya muslimba ha ahaadee ma jiro. Waa sunno rabbaani, leanna dulmigu waxbuu baabi'iyaa. Sifaadkaasoo dhan baa marka looba iyo qayrkoodba ruux waa inuu sifaatulqiyaada leeyahay. Warka murtidiisa macna Qur'aankuna waxbuu ka tilmaamay. Qur'aanku sifaadka waxbuu ka tilmaamay. Maalan fii suurati Albaqara reer Bani Israa'iil markay yidhaahdeen ibcat lana malikan nuqaatil fii sabiili illah, nin boqor ah, nabigoodii bay ku dhaheen, nin boqor ah noo soo saar aanu jidka Ilahay ku dagaalanay, nin hogaamiyo na hogaamiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa ka Rabbi ka warramay tabaaraka wa tacaala, wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika. Taaluut buu Rabbi idiin soo saaro oo idiin doortay inuu boqor idiin noqdo oo idin hogaamiyo. Markaasaa waxay dhaheen annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacatan min almaal. See buu boqor noogu noqonayaa iyo hogaamiye, annagaa ka mudan, xoolo uu boqor ku noqdona ma hayo. Nin xoolona ma aha. Oo dee meesha waxaa ka muuqata ninkii xoololowna inay madax ka dhigan jireen sida haddaba jirta. Marka ninkan xoolana ma leh, annagaana ka mudanoo waxay yidhahdeen tafaasiirtu waxay ka wadaan qoysaskii soo talin jiray ee hoggaanka lagu yaqaanayna maaha, xoolo hadda kursigan lagu siiyana ma wato oo ma laha. Saas daraaddeed see buu madax noogu noqon karaa? Annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulku minhu walam yuuta sacatan min almaal. Qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi alcilmi waaljism. Ilaahay baa korkiinna ka doortay. Soo Ilaahay ninkuu doono isagu hoggaan uma dhiban karo, faqiir ha aha, miskiin ha aha, Ilaahay baa mas-uul idinka dhigay. Xagga Rabbi bay doorashadu ka timi, Allah soo magacaabay. Wuxuuna Rabbi u siyaadiyey oo dheeraad u siiyey cilmi iyo jismi, fidsanaan, jidhkiisuna uu fidsan yahay, cilmigiisuna fidsan yahay. Basta waa ziyaada wa bimacnaa Ilaahay wuxuu kugu deeqay cilmina waa uu leeyahay wax ku hogaamiye, xooggii jidhka ee mas-uuliyaddan uu ku xambaari lahaana waa leeyahay. Soo laba sifa ma labadaas sifaa loogu dooray oo uu idinla dheeriyay. Amaa xooluhu sifaadka qiyaadada iyo hoggaanka laysugu dhiibo maba ahaba, leanna xoolaha nacas baa xoolo yeelan kara, sooma? Nacas doqon ah baa xoolo yeelan kara oo Ilaahay siin karaa, sooma? Marka sifaatulqiyaada ma aha. Qaa'idka marka la xolanayona xoole ma leeyahay laysma weydiiyo, laakiin cilmi ma leeyahay, caafimaadkii iyo jidhkii awooddii uu hawshan ku qaban lahaa ma leeyahay, jidh ma ahaan ma u caafimaad qabaa, leanna dagaal buu ummadda gelin, wuu hoggaamin, khataro badan baa la rabaa inuu u badheedho. Saas daraaddeed waa inuu jidhkiisuna caafimaad qabo sida qaalibkaa, sidoo kaleetana uu muxuu ahaaye cilmigii aqoontiina uu leeyahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam sidoo kale waa kii ninkii boqorka ahaa markii uu la kulmay ee uu ka codsanayay inuu xilka u dhiibo, wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, waxaad iga dhigtaa khasnadaha dhulka midka mas-uulka ka ah ee u sarreeya iga dhig. Bimacnaa khasnadaha dhaqaalaha waddanka iyo dowladda igu wareeji, ana mas-uul ka noqday. Waa meesha hadda laga yidhahdo wasiirka maaliyadda, xilka maaliyadda igu wareeji. Muxuu ku cileeyey? Innii xafiidun caliim. Waxaan ahay nin xafiid ah oo wixii loo dhiibta aan khiyaamaynin, ilaalinaya, ammaano leh, caliim ahoo shaqadanna garanaya. Sooma shaqadanna waan aqaanaa oo waan garanayaa dhaqaalaha iyo qaabka loo maamulo oo cilmigeedii aqoonteedii waan leeyahay, ammaanana waan leeyahayoo nin wax isdaba marinaya ama wax khiyaamaya ama xoolihii dadweynaha dhacaya ma ih. Labadaa qodob buu asaas ka dhigay, sooma? Marka waxay ka mid tahay nusuusta tilmaamaysa sifaadka qaa'idka ama hoggaanka naajixa noqon kara. Waa inuu xafiid yahay. Hadduu tuug yahay oo tuug wax u dhiibato, yaa soo kaxadi maayo. Waa tan maanta ina haysata, wa tan maanta dadka haysata wa.
Wuxuuba meesha ugu ordahayaa oo meeshaba u tagahayaaba meelaha waxoogaa dhadhan kaleba horta laysku laynaya. Meelaha dhadhan kale dhaqaalaha waddanka uu ka soo galo meeshaasaa lagu tartamaya. Maxaa loogu tartamayaa? Ma dan ummadeed? Maya, waa dan khaas. Talaa la rabaa in la kala xado. Nin tuuga oo diinlaawo adiga markaad wax u dhiibato, ha ka sugin inuu najaxo oo ku guulaysto hadafkii iyo ujeeddadii. Qaa'id naajixa ma noqon karo. Laa nin dadkiisii xadahay oo waddankiisii xadahay oo isagu farihiisa kala xadahay, ninkaasi waxba mas-uul ma noqon karo. Hadduu noqdona qaa'id ma noqon karo naajixa oo muxuu ahaaye wax hirgelaya ma noqon karayo. Fii suurati alqasas sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacala markuu ka warramayay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu ka tegey muxuu ahaayey Masar, intuu ka tegey Madyan u aaday. Madyan waa ka ugu tegey labada gabdhood ee ceelka, qisadii ceelka xogaaga xaynta adhiga ah ceelka la dul joogay ee wax u waraabiyo waay. Kadibna waa kii caawiyey oo muxuu ahaayey xoolihii u waraabiyey. Akhiiran waa kii u tegey labada gabdhood aabbahood. Qisadu way iska dheeray, laakiin muhiimaddu waxa weeye labadii gabdhood mid ka mida waa tii aabbaheed u jeedisay: yaa abat ista'jirhu, aabbow ninkan ajiir ka dhigo inoo shaqaalee, inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Nin aad ka ajiir ka dhigatood hawl u dhiibato waxaa ugu khayr badan mid xoog badan oo shaqadana qaban kara, kartideedii awooddeediina, amiin ahoo haddana aan khayaano lahayn. Soo maarta? Bimacnaa wax weeyaan, li'anno hoggaanku ama qaa'idku waa ajiir. Qaa'idku waa ajiir. Yuu ajiir u yahay? Waddanka iyo mujtamacuu ajiir u yahay. Ijaaro wa wuu u shaqaynayaa. Saas daraaddeed Abubakr Sidiiq radi allahu canhu markuu xilka muslimiinta qabtay, saxaabadu la tashaday. Wuxuu yidhi: waan shaqaysan jiray, reerkayga biilkiisa anaa soo saaran jiray, maantana mas-uuliyaddii xilkii muslimiinta i mashquuliyey. Wixii aan heli jiro reerkayga ku biilan jiray waa in baytulmaalka aan ka qaato, leanna waa ajiir. Wuxuu shaqaale u yahay waddanka iyo mujtamaca ayuu shaqaale u yahay. Marka waxay leedahay: aabbow ajiir ninkan inoo shaqaale, adhiga ha inoo raaco, ha inoo shaqeeyo. Laba sifoba waa nin xoog badanoo horta shaqadan qaban kara, waa midda labaade waa nin aaminahoo aan ina khiyaamaynin, ina siraynin. Markas aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan ruuxa qaa'idka noqonaya markuu najaxayo oo ku najaxayo hadafkiisa waa inuu leeyahay sifaatu alqaa'id annaajix, waa inuu leeyahay oo sifaadka aan tilmaanayo kuwo kale ka mid yihiin macna, oo ay ka mid tahay taqwa Allahi tabaaraka wa tacala wa istishcaaru almas-uuliya. Waa inuu ruuxu ruux Ilahay ka baqaye, xilkanna culayskiisa dareemaya, xilkanna culayskiisa dareemaya. Sidaas daraaddeed ba shareecadu waxay tidhi: ninka xilka weydiisanaya yaan loo dhiibine, mid aan weydiisanaynin ha loo dhiibo. Leesh? Li'anna kan weydiisanaya mas'uuliyaddan iyo culayskay leedahay iyo alla ka cabsigeedii baaba ka maqanba. Marba haddii uu danaysta yahay oo mas-uuliyaddan uu rabo inuu ku dangaadhana, in gacanta loo geliyo ma bahabo, li'anna qatcan waa fashilmaya, qatcan waa fashilmaya. Sidaas daraaddeed hogaamiyeyaashii muslimiinta ee najaaxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel weyn ka gaadhsiiyey waxay ku najaxeen intiisa badan wuxuu ahaa alla ka cabsi iyo mas-uuliyaddan iyo xilkan dareenkiisa culayskiisa ay dareemayeen. Saas way macnaha. Marka waa kii Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu dhihi jiray: haddii ay baqal ku simbirraxato meesha la yidhahda Shaam, waxaan ka baqayaa in Cumar loo soo istaajiyey maalinta qiyaamadoo la weydiiyo oo la yidhaahdo: maxaad jidka ugu hagaajin weyday? Meeshay ku turunturootay ku kuftay maxaad u hagaajin weyday Cumarow? In la dhahaan ka baqaya. Istishcaarka u fiirsa. Xataa wuxuu ka fikirayaa xayawaanaadka iyo noolaha aan bini aadamka ahayn dhibka soo gaadhaya. Cumar wuxuu leeyahay in lay weydiiyaan ka baqaya. Bini aadamkii ka warran marka tafaqud, ka warhayn, xanuun, jiif la'aan uu ka murugsan yahay mas-uuliyaddan iyo culayskeeda. Alistishcaar bilmas-uuliya waa qadiyad muhim ah. Safiih aan waxba kala garanaynin oo mas-uuliyaddanba ay la tahayba wax iska fudud ku danaysa keliya ay ka tahay, yacni inuu ku najaxaayo waa masale fudud maaha, masale fudud maaha. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada, waxaa ka mid ah inuu ruuxu Mas-uuliyadda uu tadarub sameeyo, nooc tababar ah iyo durbe ah waa inuu qaato oo soo barto qaabka wax loo hogaamiyo. Hadda dee jaamacaad baa loo furay oo kuliyaad khaasaa loo furay oo tacliim muxuu ah khaasuu leeyahay, see dadka loo hogaamiyaa. Waagaas hore ee salafkii waqtigii yani muslimiintii horena waxaa dhici jirtay carruurtooda ay doonayaan inay hoggaanka uga dambeeyaan iyo xilka, waxaa la samayn jiray macallin gooniyaa loo qaban jiro, la odhan jiray mu'adib. Mu'adib madaxdii haddaad muslimiinta akhridaan, nin walba carruurtiisu mu'adib bay lahaan jirtay. Mu'adibkaasi waa macallin khaas ah oo si khaasa muxuu ahay ugu shaqeeya oo ilmahan tababara. Muxuu ku tababarayaa? Akhlaaqdooda, muxuu ahaayey dadnimadooda, caqligooda, say wax ku hoggaamin lahaayeen, muwaasafaad wuxuu siinayaa khaas. Ma ujeeda? Taas waxaa ku tusaya oo macnahaas isagana laga faa'iidaysanaya xadiidkii nabigeed garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee rasuulku dhihi jiray, ma jiro nebi ambiyada ka mid ilaa waqad raca alghanam. Soo garanaysaan? Nebi ma jiro ambiyada ka mida ilaa adhi wuu raacay. Markaasaa waxay dhaheen, walaa anta ya rasuul Allah, ma xataa adiga? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, xataa aniga waxaan u raaci jiray Quraysh baan ugu raaci jiray waxoogaa shilima ah, waxoogaa qaraariid ah. Qaraariidtu waa qadaadiic, qadaadiic saas dirhamka marka la jajabiyo qaybihiisa jajabkaa qayb ka mida la yidhahda qiraad bay. Marka waxoogaa lacag ah baan ugu raaci jiray. Culimmada sharaxa xadiidka sharaxday sida Ibnu Xajar iyo keyrkii Fatxulbaariga, markay xadiidka macaanida ku jirta ay sheegayaan baa waxay leeyihiin waxa ambiyada adhiga loo raaciyey waxaa loo tababarayaa siday bini aadamka u hoggaamin lahaayeen. Tababar rabbaaniya. Maxaa yeele waxay leeyihiin xoolaha adhiga iyo bini aadamku meelo badan buu iska shabbahaa. Yacni waxa weye waa kala duwan yahay, waa kala yaacahaya, waa yaryar yahay, yacni islama socdo, islama socdo. Inta badan geela iyo lo'diyo way isfiirsadaan, laakiin adhigu koox yar hadday is heshaan way iska tagtaa, xagga iska aad, waa bini aadam oo kale, xagga barna iska aad. Sidoo kaleeto adhigu wax kasta oo ka mida duurjoogta kuwooda tabarta daran xataa way cunaan. Jiifaaga iyo guduudanaha iyo dawacada iyo kuwa tabarta daran xataa way cunaan. Sooma intaan la gaadhin dhurwaa iyo waraabe iyo muxuu ahaayey weer iyo yey iyo intaan la gaadhin libaax iyo kuwan yararkaa xataa cunaa. Sidaas daraaddeed waxaa badan cadowgiisaa badan, bini aadamkuna waa sidoo kale. Adhigan marka ambiyada iyo rususha la raacinayo wax kale ma ahe, waxaa loogu tababarayaa siday u hoggaamin lahaayeen bini aadamka markii xilkiisa loo dhiibay. Soo ma arkaysaa? Taasi waxay ka qaateen markoo laga qaadanaya qaa'idka naajixa waa inuu leeyahay tajaarib leeyahay, tajaarib saas way macana. Sidaas daraaddeed waa inuu hoos wax ka soo maamulo, waa inuu horta reerka qoyska maamulo, qoyska maamulkiisa waa inuu ku najaxo. Qoyska markuu maamulo haddana wax yar kor waa uga kaco, qiyaadadii iyo hoggaankii dadka sidii loo malay baranaya. Waa ka tegayaa, wax yar tuuluu maamulaya. Ka hor macallin buu noqonayaa, arda waxoogaa 100 ah buu maamulaya. Waa ka tegahayaa, imaam buu noqonayaa, masaajid ay dhowr boqol ku tukanayaan buu maamulaya. Waa ka gudbahayaa, tuuluu maamulaya. Waa ka gudba, wahaakada. Siduu taraqigaa u samaynayo, tajaaribta uu u kasbanayo, buu wuxuu gaadhayaa inuu noqdo markaa qaa'id oo mujarab ah ama mujarib ah, kolba kaa tidhahdaba qaa'id yacni mujarib buu noqonaya. Hadduu marka ugu horraysaba xilka fudud ee yar ku kufana oo ku fashilmana, dee ka weyn maxaad ugu dhiiba adig? Yaa soo qalad ma? Nimankan hadda Soomaaliya ku hardamahayay oo habaarka qabay, naagahoodii carruurtooda haddaad fiirisaan waa faashiliin. Soo saas ma? War taladii qoyskii iyo qiyaadadii ugu hoosaysay nin ku fashilmay, xilkii ugu sarreey miyaa loo dhiibaa? Waaba faashil. Ya mise waxa weeyaan muxuu ahay waxay Soomaalidu dhihi jireen habartii xaabada qaadi weyday ee muxuu ahaay in kale ku soo dartay, soo la kufi mayso. Taa way midda tahay. Marka qaa'idku waa inuu ilaa xaddi maa tajaarib leeyahay, tajaaribtiisuna waa inuu najaaxaad leeyahay. Najaaxaadkiisaasaa midda weyn lagu dhisaa, najaaxaadkaas baa midda weyn lagu dhisaa.
Taasina waxa weye iyadana xadiidkaasaa laga qaataa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara inaad hoggaankaaga ku najaxdo iyo asbaabtaas in ruuxu uusan muujinin dadaal iyo xirsi fara badan oo mas'uuliyadda iyo xilka uu ku macna u qabo. Bimacnaa waa inuusan warsanin, waa inuusan raadsanin, waa inuusan ku dadaalin, waa inuu intuu ka carari kara ka cararo. Asagoo oon raadsanin oon ku dadaalin, haddii si alle loogala maarmi waayo sidaa loogu keeno, markaa waa loogu kaalmayna. Haddiise laakiin intuu caydhsado, iyadii eryado, xoolo ku bixiyo, yacni waxa way ololo u galo, sidaa ay ku soo gasho, loogu kaalmayn maayo, waana fashilmaya. Waana tan maanta taagan. Waxaa ku tusaya xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samura fii saxiixi Muslim iyo Bukhaari labaduba. Nabiguu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaara, madaxnimada ha warsanin, madaxnimo iyo xil iyo hoggaan ha dalbanin, hana doonin, ha raadin. Maxaa yeelay fa innaka in uutiitaha can mas'alatin, haddii weydiisi aad weydiisatay iyo codsi adigu aad codsatay lagugu siiyo, wukilta ilayhaa, waa lagu tala saaran, faraha lagaaga qaadi, adiga iyadaa laysu kiindaynaya, adiga iyo iyada baa laysu kiindayn, lagugu kaalmayn maayo. Wa in uutiitahaa can hayri mas'alatin, haddii lagu siiyo adigoon warsanin oo weydiinnin oon ku dadaalin oon kharash ku bixinnin oon u dagaalamin, haddii layskala kasaa doonto oo dadku kula soo doontaanna oo sidaa markaa ku qaantana, ucinta calayha, waa lagugu kaalmayn buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yaa kuugu kaalmaynaya? Allah tabaaraka wa tacala. Markaan ka soo hadlaynay labada tiir ee inay qiyaadadaadu najaxda asaaska u ah, waxaan soo sheegnay laba tiiroo ah: kow inay tahay asbaabteeda inaad qaadato, talabaadna inay tahay icaanatullahi tabaaraka wa tacala, soo ma? Ayib, icaanada Ilaahay waxaad ku heli kartaa inaadan arrintan dadaal ku bixin. Haddaad imaamnimadiiba lagaa kari waayaba oo dagaal iyo abaabul u gasho oo muxuu ahaaye qalqaalo aad gasho oo tidhahdo war masaajid ha lai dhiibo, lagugu kaalmayn maayo. Maalinta dambe adoo cararhayo baad ka bixi ama waad ku galgalan. Dugsigii aad mas'uulka ka ahayd haddii wixii intaad qalqaalo gasho, war meeshan daanaa u soo horreeyey, anaad iigu timaadeen, hawshan aniga ha lay dhiibo, anaa lay dhiibo, warukaad laaluush iyo kharashsiin iyo kan qalqaasho lagugu kaalmayn maayo. Dugsigaaguna berri wuu dumi, haa wuu dumi, adoo cararhayo baa lagu arkay. Waa qadiya qadciya wa. Marka maxaa la doonayaa? Ha weydiisanin, ha ku dadaalin, ka fogow, ka carar, walaalkaa ku riix, walaalkaa ku riix. Soo garanaysaan Saqiifatu Bani Saacida markay saxaabadu ridwaanullah calayhim nebigu dhintay xilka isu magacaabayeen, Abubakar iyo Cumar iyo wixii dhex maray soo garanaysaan? Haa, isaguna kana iska riixo, war qabo, war iga daaya, qabo. Marka wax way bahashan ciyaar. Haddii qaabkay kugu soo gashay uu qaabkaa yahayna waa lagu kaalmayn. Haddii dadaal aad samaysay ay kugu soo gashayna, shooryaako markaas soo hawl kuu taallaba, adaa garanaya. Asbaabtay ka mid tahay, asbaabtay ka mid tahay. Asbaabta waxaa ka mid a aad ku najixi karto xilka haddaad qabato oo laguguba imtixaanaba, tarku listibdaad waalistishaara maca ahli ra'y, inaad digtaatarnimada iska ilaaliso, dadka ra'yigalana aad la tashato. Digtaatar inaadan noqon, keligii taliye oo wixiiba intaad qaadatood marooqsato inaad tidhaahdo aniguna aamiir baan ahay, idinkuna ma'muuriin baa tihi, wabillahi tawfiiq, kala socda. Soconaysa. Caqligu waa qaybsan yahay, maskaxdu waa qaybsan tahay, inbaa Alla ku siiyey, inbuu dadka kala geliyey. Ma waxaad ka xun tahay haweenaydii boqoradda ahaydee ka telin jirtay, muxuu ahaay, Saba, sooma? Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Markay xaaladdu xumaatay oo waraaqdii Nebi Sulaymaan oo socoto u timid oo uu leeyahay isa soo dhiiba, haddii kale meeshiinaan idinku imaanaya, xaajadu waa qadhaadha, waa hawl qaran, haa, waddanka dhan iyo dadka dhan in la qabsaday bay khatar ku jirtaa, go'aan ma qaadan karto. Waxaa la yidhaahdaa.
Mowqifkaa ay qaadatay waa mowqifkii ugu habboonaa oo ruux u qaadan lahaa. Dadkeedii alra'yiga isu keentay, war maxaa inala quman? Taladoodii waa kuwa dhiibay. Marka inaad ka tala xumaato oo xoogaa aad noqoto oo nin intuu ismahadiyey maxaabaad uga baahan tahay oo dictator noqoto oo keligii taliye noqotahay, waa waxyaalaha ku hallayn kara. Ra'yiga raadi oo dadka la tasho. Waa ka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh lagu yidhi: washaawirhum fi lamri fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Naxariis rabbi dartii oo xagga rabbi ka ahaatay ayaad ugu dabacsanaatay dadkan. Haddaad ahaan lahayd mid faddi ah oo carab adag, khaliida alqalbi, qalbigiisuna qallafsan yahoo naxariis lahayn, carabkiisuna uusan dabacsanayn, haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, dhinacyadaada way ka kala carari lahayd. Ruux aadan adinkiisana ka nabadgelayn, afkiisana aadan ka nabadgelayn, qalbigiisana naxariisu ku jirin, ma nin baa soo ag fadhiisanaya? Ya waabaad xujowday buu ku dhihi, waaba kaa takhallusi, soo lagaa kala carari maayo. Marka rabbi tabaaraka wa tacaala dabacsanaanta uu ku siiyey ayay dadku dhinacyahaga u soo urureen. Saas daraaddeed ba asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam maxay jeclaan jireen? Mujaalasatu lmustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadday noloshooda helayaan daqiiqad walba inay la fadhiyaan, way la fadhin lahayn. Soo baynamaa boqorrada laga cararo oo madaxda laga cararo oon loo soo dhowaanin, ayagu waxay jeclaan jireen inay la fadhiistaan. Maxaa yeelay inuu khayr uga yimaado mooyaane shar kaga yimaado mayna ka baqi jirin. Markaasaa rabbigii wuxuu amray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh: facfu canhum baa la iska cafi, koodii khalad gala ha ku taagsan, wastakfir lahum, ilaahayna dembidhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, arrinkana kala tashaa lay, arrinka kala tasha. Haddaba fiirsada, nebiga Allah baa maamulaya, sooma? Allah baa maamulaya, wixii khaldama waa la saxa, samadaa laga maamulaya. Asaguna waa arjaxu nnaasi caqlan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka ninkii ugu caqli raajixsanaa wey. Taladana xaggee lagala talinayaa? Min fawqi sabci samaawaatna waa laga talinaya, lagala talinaya. Isagoo ay sidaa taho waxba ayna dhaafeen ayaa haddana waxa la leeyahay washaawirhum fi lamri, saxaabadaada la tashaa la leeyahay. Yani meesha waxa weeye innagaa shuruucda laynoo jidaynaya. Marka inaadan dadka ka maarmin iyo taladooda baa lagu tusaya. Mu'miniintana rabbi waa ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ee yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi. Arrinkooda wix masaalixda caamkay ka dhacaysahay waa kuwo ay ka wada tashadaan. Laakiin markii la tashado, qadiyadda la rogrogo oo go'aanku soo baxo, markaasi labaclabac looma baahna. Labaclabac iyo lugna horay u qaad mid soo celi looma baahnee. Fa idaa cazamta hee tawakal cala Allah, casiimay markaa u baahantay. Waataan ka soo hadallayo quwatu shakhsiya iyo jur'a waa inaad leedahay go'aanku markuu soo fula aad ku fuliso. Haddaad labaclabca tahay oo taladii iyo ijraa'aadkii wadatashiga markaad soo dhammayso go'aankii kuu soo baxo aadan fulin karin, fulay tahay, waxba ma qaban karti. Markaa haslu weyn, hawsha iska wareeji, hawsha iska wareeji. Waraxima Allahu man carafa qadra nafsihi, sidaas way macnaha. Marka inaad dadka la tashato, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh siduu saxaabadu leeyihiin wuxuu ahaa dadka ninka ugu badan tashiga, xataa arrimihiisa khaasku kala tashan jiray. Soo garan maysaan qadiyadii ifkiga, qadiyadii been abuuradka, soo garan maysaan? Xataa wax kale iska dhaafay, Cali bn Abi Taalib waa kii la tashaday, Usaamat ibni Zayd waa kii la tashaday. Markii ugu dambeeyey xataa muxuu ahay gabadhii guriga ka talin jirtay Bariira waa kii nebigu warsaday, sooma? Soo garan maysaan? Marka waxaasoo dhan waa qadaayaadkiisa khaaska wey, qadaayaadka caamkaa iska bedela. Beder baad garanaysaan, mowqicii istraatiijiga ah ee nebiga la qumanaaday in la dego waa kii saxaabigu ka taliyey ee iska beddelay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Uxud baad garanaysaan, haa, nebiga taladiisii waxayd magaalada gudaheeda aan ku dagaalanno. Nimankii waxoogaa xamaasaysnaa ee saxaabada ahaa ee dagaalkii Beder ka qaday baa yidhi: sheekhu nebi Allow, bannaanka inoo saar, ha magaalada gudaheeda yaan laynoogu soo gelayna, bannaanka inoo bix. Nebigu salawatu rabbi waa kii labistay, oo markuu labistay kadib ay yidhahdeen: rasuulillahi, malaha ra'yigaagii baa fiicnaa, nebi hadduuba labisto labiska ma dhiga, ina socodsiiyo. Sooma? Hadda ogaada, markii la tashaday oo taladoodii nebigu uu raacayna waa kii dagaalkii bannaanka marka loo baxay lagu jabay. Soo garanaysaan? Waa lagu jabay. Magaalada haddii lagu dagaalami lahaa, nebigu wuxuu ku riyooday Isagoo oo ku jira dhufays, dhufayskana wuxuu ku sheegay inay tahay Madiina, magaaladu dhufays bay ahayd. Haddana maca daalika isagoo riyadaa riyooday buu nebigu sal lay wasalam ku raacay nimankii saxaabadiisa taladii markay saas ay arkeen. Markuu ku raacayna waxaa soo baxday taladii in lagu guuldaraystay oo lagu jabay. Haddana maca daalika ma uusan dhihin warheedhaha waadna lugoyseen, warheedhaha waadna lugoyseenoo taladiinni waa lagu jabay. Waa sidaynu innagu dhahno sooma, wax waa la tashaday, waa la rogrogay, sidanaa dadka la qumanaaday. Ra'yigaagii haddii laga tego ra'yigan la qaatay, ku fashilidda iyo ku guulaysigu Ilaahay bay la jirtaa sooma. Hadhihin marka hadda ka hor baan ka taliy aniga, horaan baan ka talinay, taladanadii baa la diiday, taladanadii baa la diiday. Soo sina inay dhacdo ma war saas ma. Adiguna markaa talinaysa way kula ahayd, kan kale walaalkaa ee talinayna way la tahay. Qadiyaduna waa qadiya ijtihaadiya, ilaan qadiyad nasle sideedaba laguma ijtihaad sooma, tashi ma leh. Qadiyad nasle ma, qadiyad waa ijtihaadiya. Sidaas daraaddeed baa waxa weeye mas'alada tashiga inuu qaa'idku tashado oo dadkiisa la tashado oo ra'yi weydiiyo, xataa wax kale iska dhaafay dumarkuu nabigu la tashan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa dumarkuu la tashan jiray. Soo garan maysaan sulxulxudaybiya? Sulxulxudaybiya markay saxaabadii ay arrintii ku adkaatay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo intuu amar bixiyey oo yidhi xoolahana gowraca, timahana xiirta waa noqonaynaa, waa kuwii saxaabadu amarkii fulin waayey. Xaajadu qadhaadhaati. Ummu Salama u yimid nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo qisada garan maysaan? Ummu Salama u yimid, Ummu Salama arrintii u sheegay. Ummu Salama taladii guusha keentay ee Ilaahay tawfiiqda ku keenay yay bixisay. Soo ma garanaysaan? Waa inuu marka ruuxa qaa'idkii uu leeyahay tawaaduc uu dadkiisa kula tashan karo. Kibirka iyo qabkiiyo isla weynanka iyo adaa isku filantaas waa wax wax khariba. Nabigana hadyigiisii sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khulafaa uraashidiin iyo qiyaadaadkii muslimiinta iyo hoggaankoodii khayrka lahaa, ayagana markaa taariikhdooda dib u fiirisaan, amhilo aad u fara badan baad ka helaysaan oo ku saabsan arrintaa iyada. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay inuu qaato ruux hadduu doonayo inuu hoggaankiisa ku najaxo albitaana asaalixa. Albitaana alsaalixa, dad la taliyayaal ah, muqarabiintiisa ka agdhow ee la talinaya waa inay dad saalixiina yihiin. Dadka kugu wareegsan hadday dad xun noqdaan way ku kharribayaan, xumaanna kaa qaban maayaan, wanaagna kugu kaalmayn maayaan. Xadiidkii Caaisha radiallahu canha, Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam: idaa araada allaahu bilamiiri khayran, markuu Ilaahay ruuxa madaxda uu la rabo khayr, jacala lahu wasiira sidqin, wasiir wanaagsan buu Alla u sameeyaa, ruux la taliyaa oo wanaagsan, bitaano wanaagsan. In nasiya dakarahu wa in dakara acaanahu, hadduu wax halmaanana wuu xusuusin, hadduu xusuusan yahayna waa ugu kaalmaynaya. Waidaa araada allahu bihi hayra dalik, waxaan khayr ahayn hadduu Ilaahay la doono amiirkana, jacala lahu wasiira suu'in, wasiir iyo la taliyo xun baa loo yeelaa markaa. In nasiya lam yudakirhu wain dakara lam yucinhu, hadduu wax halmaamo oo gafana ma saxo, haddii uu macnaha waxa weeye saxmana uguma kaalmeeyo, waa lugooyo. Sooma Fircoon waxaa lugooyey waa dadkii ku wareegsanaya la taliyaashiisa. Atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihataka bay ku dhahay. War Muusiya reer Bani Israa'iil baad faraha ka qaadi Muusow, maxaan u jeedaa Fircoonow, oo saasaad ku day haddayni bale haye la daba orodiya maxaa ka dhashay? La daba yaaciye maxaa ka dhashay? Waa saas, ninka xun waa kulu goynaya. Allah markuu kula rabo inaad ku guulaysatood ku najaxdo, dad wanaagsan buu hareerahaaga keenaa. Madaxda adduunka maanta joogta waxaa kharribay waxaas wey, soo ma? Nin uun muxuu ahaay yes man ah, yes man oo uu sacbiya, adaa quman uun dhaha bas, adaa quman, waxbaba aan ka reebinba, saasay rabaan.
Ninka raggaa ee yidhaahdo war sidani ma saxsana, sidani waa khaldan tahay, sidan wax ka bedel, ma rabaan. Ila ninka madaxdaa sidiisaba wuxuu rabaa in loo alalaasoo loo sacabiyo. Warukaadii alalaas iyo sacab mehe, qadyadu waaba meesha taalee, waxaa lagula saxo maya. Sooma marba haddaad dadka noocaasa isku wareejiyo raadiso, fashal weeye, barnaamijkaagu socon maayo. Maxaa yeelay midkan bool buu kaa siibi, kan xiniyuhu ku qaban, kan lugtuu ku hayaa, kan xoolihii buu xaday, kan sirtaadii buu bixiyey, kan gaaluu ku xidhan yahay. Wax kuu soconay maba jiraba. Mid adoo god ka soo dhacayo boqol ku sii dhacahayo inuu kusii turuturiyo mooyaane waxba kula qaban maayo. Laakiin ruuxa saalixa iyo bitaanada wanaagsan markay kugu wareegsan tahay waa muraayadaadii wey. Almu'minu mir'aatu akhiih, soo ma? Waa muraayadaadii weeye, xumaantooda dhan bay ku tusayaan. Saas waad is arkaysaa xaggeed ka khaldan tahay, maxaad gaftay, xaggeed ku socotaa, kulli bay kuu iftiiminayaan, talay ku siinayaan. Marka asbaabta najaaxay ka mid tahay. Markaan ka hadlaynana madaxweyne keliya kama hadlaynee, mas-uuliyaadka hoosaan ka hadlayna. Haddii adigoo guri lahoo mas-uul guri ka ah, hooyo wanaagsan alla ku siiyo, xaas wanaagsan ku siiyo oo kula talisa oo ceebtaada ku tusto, soo wax wanaagsanna. Haddii islaan kharibanoo balaayo qabta lagugu sallidana, ya qayrkaa waad ka hadhay, qayrkaa waad ka hadhay. Soomaalida waxaa dhihi jira walba nin maalin ma gaadhid bay dhahay, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhid oo waa ninka faraskiisu faraskaaga ka dheereeyo. Ninna sanad ma gaadhid, kaama xusuusto mid waa ya kaa beer fiican miya. Ninka saddexaad een u socdaay waxa weeye nin kaa naag fiicanna weligaa ma gaadhid baa leeyahay. Ya haddaad xataa basari tahay oo nin arraajaa aad tahay, ilaan ragga arraajuu leeyahay sooma, haddaad nin arraajaa tahay xataa iyadaa ku naashnaash oo dharka kaa bedeli oo wasakhaysan yahay oo iyadaa kuu soo saliidayn oo ku soo barfuunin oo adoo udgahayaad ragga dhex imaani, sooma? Waa wasiir saalixa wey, wasiir saalix. Saas daraaddeed baa haweenta saalixadda ah uu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka cabiray mansilo sare la gaadhsiiyey kursigeeda, sooma? Marka waa wasiir saalix. Macallin baa tahay, dugsi baad leedihin, koox baa tihiin. Haddii dad wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu keeno oo kula taliyo iyaguna wanaagsanoo daacad ahoo, khalaas waad najixi. Jamciyad baad mas-uul ka tahay sidoo kaleeto, masaajid baad gacan ku haysaa sidoo kaleeto, guri baad mas-uul ka tahay sidoo kaleeto, tuulaad haysaa sidoo kale. Dadka kugu wareegsan baa mar walba laga dadaalaa. Soo asbaabta najaaxa ugu muhiimsan keeni kara ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fiqhu lmujtamac waraciya, inaad fahansan tahay dadkan aad maamulayso, caadaadkooda, dabaa'icdooda, taqaaliiddooda, say u kala gedisan yihiin, yacni waa inaad fahmayso. Haddii dadkan aad fahmayso, mujtamacaad maamulayso iyo dadkaad maamulayso haddaad fahansan tahay, wax badan baa kuu baxaya. Qadaayaadkana qaab aad u xalliso ma weydid. Laakiin mushkila waxay kugu dhici markaadan mujtamaca fahansanayn. Waana midda maanta wadaadada haysata. Waa wadaadda maanta waa imtixaan. Wadaad ninkii dhihi jiray horta imtixaan weyn baa haysta. In alla intii laysku imtixaani jiro dhan baa maanta gacantiisa la geliyay. Maanta xoolo haddaad aragtaan nin wadaaday gacantiisa ku jiraan. Soo imtixaan kabiira maaha. Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Xoolaha wixii ka darnaabaa gacantooda ku jiro. Kursi baa nimankii usoo macnaha carfahaya. Kursi baa halkan yaalla oo khatar ah oo kii xoolahaba ka darnaa. Waxaa intaasoo dhan iyaduna macnaha khatarteeda leh, qori wixii la dhihi jiray iyo hubna gacantooda ku jiraa. Soo saddex imtixaan maa? Saddex imtixaanoo waaweyn wey. Sidaa iyadoo ay tahay ayaa haddana maca daalika mujtamaca uu maamulayee hor joogee dhex joogo wax badan kama fahansana, ilaa man raxima rabbuk. Mujtamacan marka waa inaad fahansantahay see buu u maamuli jiray, qiyaadaadkee buu lahaan jiray, qaabkee buu u dhaqmi jiray, maxaa xal u noqon kara, maxaa lagu xalliyaa, maxaa deeqa, maxaan deeqin. Haddaadan mujtamacaad u talinaysay, dadkaad u talinaysa aadan fahansanayn, qiyaadadaadu naajix ma noqon karto. Xaaskaaga haddaadan fahansanayn ma wada joogaysaan, sooma? Xaaskaaga waa inaad fahamtid maxay dhibsataa horta, ya maxay dhibsataa, waa inaad garanayso. Min khilaal wada noolaanshahaada wada noolaateen waa inaad garanayso, waa isfahmaysaan, sooma? Ayaduna way ku fahmi.
Markii la isfahmo waxaa layska ilaalinayaa waxyaalaha niqaadka ithaarada keenaa layska ilaalinaya. Noloshu waa soconaysaa marka. Soo saas ma laakiin nabigu dhihi jiray, soo garamaysaan xadiidkii Caaishay, markaad ii xanaaqsantaha waan ku garan buui, waan ku garan, waa xaaskiisii wuu garana. Markaasay rasuul, maxaad igu garanaysa? Waxay kuu garan buu yidhi, markaad faraxsantahood aadan ii xanaaqsanaynna waxaad dhihi buu yidhi wa rabbi Muxamed, wa rabbi Muxamed, yacni Maxamed rabbigii baan ku dhaartay. Markaad ii xanaaqsan tahayna wa rabbi Ibraahiima baad dhihi, waad i dhaafiyo Nabi Ibraahim iyo meeshaasaad aadaysa. Sooma yacni wuu garanayaa dabeecaddeedii iyo dhaqankeedii hadalkeedii, way wada noolaayeen, wuu fahmay Caaisha maxay markay xanaaqsan tahay see way xaalkeeda. Sooma marka mar haddaad fahansan tahay qaabkaad ula dhaqmayd waad fahmi marka. Sooma kadalika mujtamaca, kadalika dadka hoostaada jooga waa inaad garanayso. Ilmahaaga waa inaad taqaano dabeecaddooda. Mid baa xaruuri ah, mid baa cadho badan, mid baa dagaal badan, mid baa shadaar ah, mid baa dhib badan, mid baa iska muxuu ahaa iska qabow. Mid walba qaabkii aad u waajihi lahayd waa inaad fahansantahay. Qabaa'ishan qabiil walba dhaqan buu leeyahy, wax buu leeyahay. Qabaa'ishuna ayagoo kale iyagoo wada degan bay dhaqamada ku kala gedisnaan karaan, soo ma? Marka dadka waa inaad fahmayso fiqhu lmujtamac waa waxyaalaha qiyaadadaada ka dhigi kara naajixa ka dhigi karaya. Waxaa ka mid ah asbaabta najaaxa keeni karaysa inaad hoggaankaaga ku najaxdo istikhdaam siyaasati almaddi waljazri. Siyaasad la yidhaahdo almadd waljazr. Haa, marna inaad dabciso, marna inaad giijiso. Haa, markay xaaladdu u baahan tahay inaad kululaatana waa inaad kululaato ood xanaaqdo ood qadiyada xasmiso. Markay qadiyadu ayna heerkaa gaadhsiinayna waxoogaa waa inaad dabciso ood fududayso oo aadan muxuu ahaaye qadiyada aadan tacqiidinin. Waa in marka siyaasad noocadoo kale ah kolba xaalka mujtamacaaga iyo dadkaaga iyo markaa taagan waa inuu qaabku yahay aad ula dhaqanto way. Saas daraaddeed nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qadaayaadka qaarkood marka loo soo sheego asagoo xanaaqsan buu masaajidka kici jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qadaayaadka qaarkoodna isagoo qoslahayuu cilaajin jiray. Soo garan maysaa? Haa, qadaayaadka qaarkood isagoo muxuu ahaaye qoslahaya yuu cilaajin jiray, qaarna waa xanaaqi jiray. Rasuul ilaahayow, nin baa salaadda nagu dheeriyo, salaaddii subaxba waan uga tegi gaaray, salaaddii bayna uga kawstaan taa. Nabigu isagoo cadhaysan buu masaajidka kacay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Inna minkum munafiruun, ar dadka diintaa ka erina buui rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo maarta qadiyad baa imaanaysa, waxbaa la soo sheegayaa, qaarkood waa xanaaqaya, mowqif adag buu qaadanaya, qaarna nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh dabcinaya. Waa midda la yidhaahdo xablu Mucaawiya la dhaha. Xablu Mucaawiya waa siyaasaddaa loo yaqaana. Mucaawiyata Abu Sufyaan radi allahu tacala canhu ardaa kaana min duhaati alcarab baa la yidhahdaa. Carabta raggii ugu caqli badnaa baa lagu tilmaamay dhanka maamulka iyo bini aadamka taladiisa. Iyo wuxuu dhihi jiray baa la yidhaahdaa, aniga iyo dadka waxaa noo dhaxeeya liilan, yacni raciyadda iyo aniga liilan baa noo dhexeeya buu dhihi jiray, xadhig yar oo dhuman. Hadday dabciyaanna waan soo dhuftaayoo waan adkeeyaa, hadday adkeeyaanna waan u dabciyaa. Macnaha ma fahmaysaa? Haa, marna wuxuu u baahan yahay mujtamacu waxoogaa in loo dabciyo, marna wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaayey hoggaanka lagu adkeeyo la soo jiido. Arrintu markaa maxay ku soconaysaa? Dhexdhexaad, sooma? Haddii hoggaanku dabcana waxaa ka dhalanaysa in dowladdii lagaba hoosguuraba oo lagu tamarudo oo kacdoon lagu sameeyo oo akhiiran la dumiyo. Dowladda waa in laga baqo, soo ma? Nidaamka waa in laga baqo, zawjka gurigana waa in laga baqo, soo ma? Ushaada arag waxaad sudhaa, soo xadiiska nebiga ma ahayn? Ushaada waxaad sudhaa meel ehelkaagu arkahayo. Halkaa usha sud waxaad tidhahdaa carruurta iyo wakaa ushiisa ma aragtaa? Nooc tahdiid iyo takhwiif waa inuu jiro. Marna qadiyadu heerkaa ma gaadhsiisnee, dabac iyo farax iyo suruur iyo muusood iyo qosol iyo mudaacabe iyo la ciyaarid, soo ma? Nebi Maxamed salawatu rabbi oo Caaisha la orotamahay oo lagatamahay, soo xisaabamaya, oo carruurta yararkaa salawaatu rabbi mudaacabo la samaynaya. Marna qadiyadu dabcin bay u baahan tahay, marna adayg bay u baahan tahay. Hadday mar walba adayg noqotona ood mar walba qallayf ka dhigtana, Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika, waa lagaa kala carari, waad fashilmi, waa lagaa kala carari, waxaad noqoni naxariislaawe aan loo soo dhowaanin banu dadku waa kaa cararay. Maxaa la rabaa marka? Mowqifka u baahan xasmiga iyo quwadana xoog ka dhig, mowqifka u baahan inaad fudayd ka dhigtana fududee. Kullina waxay u baahan tahay maskax iyo caqli iyo tajribay u baahan tahay. Xaaladaha marka isku mid ha ka dhigan, yaan lagugu baran mar walba inaad dabacsantahay, mar walbana inaad adagtood qallafsantahay yaan lagugu baran. Xaaladda u dhaxaysiyo kolba xaaladaasi waxay mudan tahay kula mucaamalood, waxyaalaha keenaya ayay ka mid tahay. Warka waa dheer yahay, waxaase kaga baxaya insha Allahu tacala. Salaaddii baa joogta. Asbaabta keeni karta inaad najaxdo oo qiyaada naajixa keeni karta waa badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah maalan altakhtiit badala alirtijaaliya. Takhtiit waa inaad wax qorshayso. Haddaad qaa'id tahay ood hogaamiye tahay, saad u najaxdo waa inaad takhtiidiso, dejiso hadafka iyo taargetkaad ku socoto. Waa inaad maraaxil u samayso. Maraaxishaasi say u kala fuli lahaayeen waa inay kuu qorshaysan yihiin. Markii ay fulaan ama fuli waayaan waa inay dabagal leeyihiin. Maxay u fuli waayeen? Qodobkaasi wuu fuli waayey, muxuu u fuli waayey? Maxaa kallifay? Waa inaad haddana baddasho. Waa inay wixii takhdiid u jiro. Dowladdaadu waa inaad takhdiid leedahay, reerkaagu waa inuu takhdiid leeyahay. Hadafkaagu muxuu yahay? Horta hadafka caddi. Waxaan rabaa inaan reerka guri u dhiso, waa hadaf, hadaf farciga. Ayib, gurigii muxuu kaaga baahan yahay? Wuxuu kaaga baahan yahay lacag 10 milyana. 10-kii milyan seen ku keenaa marka? Ha, waa inaan sanadka koowaad 1 milyan xaqiijiyo. Xaggeed ka keeni? Waa inaan xamaalo, beer falo, ganacsado, wax uruuriyo, ayoota galo. Soma ayoota waa inaan galo, meel waa inaan ka keeno. Sanadka waa inaan intaan meel saaro. Sanadkii ma najaxday mise kuma najaxin? Hadday najaxday khayr, meel dhig. Sanadkii labaad baad maxaad xaqiijin? 500. Xaggeed ka keentaa? Waa inaad taqdiidiso. Yacni barnaamij khatawaad camaliya oo maraaxil leh oo hadaf leh waa inaad leedahay. Qaala tasracuuna 7 siniina da'aban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliilan mima ta'kuluun. Maxaa loo diyaar garoobayaa? 7 sano oo abaar. Uma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaad ya'kulna maa qadamtum lahunna. Soo takhdiid ma dowladii takhdiid kama soo hadlo, gurina takhdiid kama soo hadlo, madrasiya masaajid iyo jamciyadna takhdiid kama soo hadlo. Waa inaad takhdiid leedahay. Takhdiidkaasaa wuxuu kuu suurtagelinaya inaad wax badan aad ku najaxdo. Macnaha waaciddu lahum ma istatactum. Ninkii xakiimka waa kii dhihi jiray: alrijaalu satxiyuuna yu'minuuna bilxad. Ninka satxiga iska miskiinka, yacni wuxuu rumaysan yahay uun xadka, waxaa la yidhahdaa uun nasiib, iska bakhtiyaa nasiib, iska soco, iska hagabso, wixii Ilaahay qoray iska nasiibso un adiga. Laakiin waalrijaalu alaqwiyaa yu'minuuna bisababi waalnatiija buui. Rag ninka xoogga badan ee raganimada leh asbaab iyo natiijo ayuu cuskadaa. Asbaabtii wuu xaqiijinaya, natiijo ka dhalanaysana wuu ku socdaa, maraaxishuna waa u xadidanta. Laakiin haddaad iska noqoto saaxibu alxad walirtijaaliya, alirtijaaliya iska dhaco, wixii kugu dhaca un iska qalabso, iska qalabso, taasi waxba ku xaqiijin maysa. Warku waa badan yahay, waxyaalo badanna waa noo laaban yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan asbaabta keeni karta inaad qiyaadada ku najaxdo, kuwa iyo kuwo kaleeta weeye. Maadaama salaadda inagu dhowdaa, inta kale waa ka gaabsanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaak Allahu khayran sheekha, runtii waqtiga aad u yaraa. Insha Allahu tacala waan ka cudurdaaranaynaa. Miisaanka xasanaadka sheekha in Allah ku geliyo. Wallahi runtii mawduuc muhiim jiddan buu ahaa, Ilaahay nagu anfaco.